Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan. War degdega hadda soo dhacay waxa uu sheegayaa xukunkii Bashaar al Asad ee waddankaasi Suuriya gebi ahaanba waa dhammaaday. Xalay xilli dhexe ciidamada mucaaradku waxay qabsadeen magaalada Ximis oo ah magaalada saddexaad ee ugu weyn waddankaasi Suuriya. Islama sii nagaanin ee markiiba waxa ay bilaabeen in ay hore usii galaan magaalada Dimashq, caasimadda waddankaasi Suuriya. Waxa ay la wareegeen idaacaddii iyo telefishinkii magaalada Dimashq. Marka hore waxa ay qabteen xabsiga lagu magacaabo Sidyana, oo ah xabsi sumcadiisa ay aada u xun tahay. Waxay kasii daayeen dad gaaraya ilaa iyo 3000 oo qof oo halkaasi ku xirnaa. Kabacdiina waxay dhex istaageen bartamaha magaalada Dimashq, meesha lagu magacaabo Amawiyiinta, oo halkaas hadda ay ka socdaan mudaharaadyo waaweyn oo dadka ay isugu soo baxeen fagaaraha. Bashaar al Asad meeluu jaani ciribdhiga lama yaqaano. Waxaa la leeyahay garoonka waxaa ka qaaday diyaarad saakay xilli hore. Wararka qaarna waxay sheegayaan in uu shalay maalinimadii Sabtida ahayd uu baxay. Tabinteennii xalay waxyaabahan idinkugu sheegna waxaa ka mid ahaa in Bashaar al Asad meeluu jaani cirib dhigay aan la aqoonin, laakiin waxaa la leeyahay diyaarad ayuu ku baxay. Waddanka gudihiisa inuu ku baxay iyo inuu waddanka dibaddiisa aaday labadaba lama yaqaano. Mucaaradku waxay sheegeen magaalada Dimashq inay qabsadeen. Waxaa kaleenta oo ay hadda ka hadlayaan telefishinka iyo idaacadda waddankaasi uu leeyahay, waxa ay mamnuucayaan hadda qolooyinka mucaaradka magaalada Dimashq dhexdeeda in xabado la ridi karo ama hawada loo ridi karo. Sidoo kaleentana waxyaabaha kaleenta ee ay sheegayaan waxaa ka mid ah in ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka uu sii maamuli doono waddanka inta laga gaarayo xukuumad ay dadka wada leeyihiin. Ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka ee xilliga Bashaar Asad la shaqaynayay waxa uu sheegay in xukuumaddiisii ay si caadi usii shaqayn doonto, islamarkaana uu diyaar u yahay in uu xukunka ku wareejiyo cid walba oo imaata waddankaasi oo dadka reer Suuriya ay doortaan. Waxa uu leeyahay waxaan diyaar u ahay in aan qof walba aan la shaqeeyo. Mucaaradka waxay sheegayaan xilligii Bashaar al Asad in uu dhammaaday, asagana magaalada laga baadigoobayo. Dhammaan ciidamadii waddankaasi Suuriya oo dhan ayaa burbur ku yimid. Magaalada Ximis markay ay shalay kasoo baxeen maba jirin meel kaleenta oo ay ku hakadeen, oo xalayta magaalada waxaaba la isla soo galay ee lagu magacaabo Dimashq. Israsaaseyn gooban oo ka dhacday bartamaha magaalada, markiiba ciidamada waxa ay sheegeen inay la wareegeen qasrigii madaxtooyada, idaacaddii, telefishinkii, xaafadii sida aadka loo ilaalin jiray ee ay deganaan jireen dadka lacagta leh ama dadka madaxda ah ee Bashaar al Asad iyo kooxdiisa. Hadda waxaa gaaf wareegaya ciidamada mucaaradka. Amare ayay soo saarayaan. Waxay leeyihiin boolisku waa inuu sidiisa usii shaqeeyaa, qof walba waa inuu xafiiskiisa caadiga ahaa usoo shaqo tagaa. Ma rabna, ayay leeyihiin, in firaaq ama maxaa la yidhahdaa vacuum oo meesha ka dhaco. Sidaa daraaddeed waxyaabahan aadka u dalbanayna waxa ay leeyihiin dadka inay isdejiyaan. Mucaaradku waxa ay ka sheekeynayaan gebi ahaanba in Bashaar al Asad uu aaday meel aan laga warqabin ama aan la ogeyn. Maanta magaalada Dimashq marka ay soo galeen, wakaaladda wararka ee Reuters waxa ay ku waramaysaa in ninka lagu magacaabo Bashaar al Asad magaaladii uu ka tegey. Laba sarkaal oo waaweyn oo ciidamada ka tirsan ayaa waxa ay u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters in Bashaar al Asad uu aaday meel aan la aqoonin. Maalinimadii Sabtidii ahayd ayay waxay bilaabeen magaalada Ximis inay soo galaan mucaaradka, waana magaalada saddexaad ee ugu weyn waddankaasi. Waxaa ku xigay oo horey u qabsadeen magaalooyinka Xalab iyo Xama oo xilli hore inta ay qabsadeen. Isla shalay waxa ay qabsadeen magaalada Darca. Waxaa kale qabsadeen magaalada la yidhaha Qunaytara, Suweyda iyo Ximis. Wax ka yar 24 saac ayay waxay kula wareegeen afar magaalo oo waaweyn, taasoo muujinaysa in gebi ahaanba ciidamadii Bashaar al Asad ay burbur uu ku yimid. Marka hadda waxyaabaha aadka la isu weydiinaya waxa weeyaan maxaa ku xigi doona Bashaar al Asad? Ciidamada mucaaradka waxay sheegayaan in aysan cidna ka argoosan doonin. Waxay leeyihiin waxaan sugi doonaa marka koobaad ammaanka magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi Suuriya oo saaki ku waabariistay 50 sano ka bacdi waddanka Suuriya oo Bashaar al Asad iyo qoyskiisii reer Asad laga faramaroojiyey, ama qoyska Calawiyiinta ahaa ee Shiicada ahaa gebi ahaantoodba laga faramaroojiyey. Oo hadda waxaa laga warramayaa waxay tahay maxay noqon doontaa waxyaabaha xigi doona.
Runtii sidaan degdega ah looma malaynaynin in ciidanka mucaaradka ah ay 24 saac wax ka yar ay dhulka intaas la ay ku qabsan karaan. Waxaa la leeyahay 12 maalmood oo dagaala kadib, Bashaar al Asad waa adkeysan waayey, waana isaga cararay waddanka oo dhan. Waxyaabaha aadka looga warramaya waxa ay tahay go'aanka ay qaateen ee dowladda waddankaasi Turkiga oo dhowr bilood ka hor gacan u fidinaysay ninka lagu magacaabo Bashaar al Asad, isla markaana u sheegaysay in loo baahan yahay xukunka in uu wax ka siiyo qolooyinka mucaaradka ah. Bashaar al Asad waa dhaga adeegay, laakiin dantaa u run sheegtay. Maanta haddii uu ogaan lahaa in sidaan loogu biyo keenayo, islamarkaana hadda asaga waddanka laga baadikoobayo, mar horeenta ayuu wuxuu iska ogolaan lahaa Turkiyaanka in uu wax badan uu la fahmo ama wax badan uu la dhammaystiro. Laakiin hadda wixii oo dhan xeerihii fandhaal waa kala dhaceen. Markii uu noqday qof uu jid iyo jahadiid ah, waxa ay noqotay in laga badbaadiyo ee waddankaasi ee Suuriya. Waxaa garabkiisa ka baxay oo markii horeba meesha ku hayay ciidamada ee waddankaasi Iiraan iyo sidoo kale inta ciidamada waddankaasi Ruushka. Mucaaradku waxay ciyaareen lucbo aada u weyn. Raashiyaanka waxay u sheegeen in aysan taaban doonin masaalixdiisa, islamarkaana xerooyinkiisa ay noqon doonaan kuwo aada loo ilaaliyo. Dhanka kaleenta waddankaasi Chinaha isagana waxay u sheegeen inay ilaalin doonaan. Waxay kala heshiiyeen waddankaasi Iiraan in aysan jiri doonin wax argoosasho ah, gaar ahaan Shiicada iyo waxyaabahaas oo kale inta inaan laga argoosan doonin. Ninka lagu magacaabo Jawlani oo ahaa madaxa howlgallada, hadda waxyaabaha uu ku dhawaaqay waxaa weeyaan in ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka ee Bashaar al Asad loo hoggaansamo, ciidamadiisa ay maamulka sii, wasiiradiisa ay maamulka sii wadaan, asaga go'aanada iyo uu bixiyo, si waddanka uusan u noqonin waddan kala daata oo maxaa la yidhahdaa asaga dhan kala taga oo qof walba waxa uu rabo uu sameeyo, si uusan u noqonin. Marka waxa uu leeyahay waa inaan u hoggaansanaa dowladdii hore, cidda keliya isbedeshay waa Bashaar al Asad. Dadweynaha iyo kawaadirta iyo dadka aqoon-yahanka ah iyo dadka indheergaradka iyo odayaasha qabaa'ilka, waxyaabahaas oo dhan ayaa waxaa la rabaa iyo mucaaradka inay isu imaadaan, ka wada tashtaan wax laga samayn doono Suuriya, tallaabada xigta ee la qaadi doona maxay noqonaysaa. Waxyaabahaas oo dhan ayaa waxaa la rabaa in laga wada hadlo. Ciidamadu waxaa la leeyahay dhammaan goobihii waa baneeyeen, waxaana bedelay ciidamada mucaaradka oo hadda halkaasi jooga. Saraakiishii waaweynaa wasaaradda gaashaandhigga waa isaga baxeen, ee goobihii loo yaqaanay amni siyaasiga ama waxaa mukhaabaraadka oo kale inta ahaa ama nabad sugidda, ayagan halkaas waa isaga baxeen. Ilaa hadda su-aasha ugu weyn ee la isweydiinaya waxaa weeyaan Bashaar al Asad xaggee uu ku sugan yahay? Ma waddanka dibaddiisa ayuu aaday? Dadka qaar waxay leeyihiin Tahraan ayuu aaday, dadka qaarna waxay leeyihiin waddanka gudihiisa ayuu ku dhex cararay. Ma jirtaa meel waddanka gudihiisa oo uu ku dhex carari karo oo badbaadin karta Bashaar al Asad? Waxyaabaha aadka la isu weydiinaya ayay tahay. Magaalooyinka waaweyn oo dhan waxaa ka socda mudaaharaadyo. Dadka dhan, inkastoo xilli hore oo waaberi ay tahay, waa la yaaban yahay. Ilaa hadda cid hadashay ma jirto. Marka aad fiirisid wakaaladaha wararka ama beesha caalamka ama waxyaabahaas oo kaleento, ilaa hadda cid hadashay ma jirto. Abujolani ninka lagu magacaabo waxa uu leeyahay ra-iisul wasaaraha ayaa xilka sii wadi doona. Ra-iisul wasaaraha waxa uu leeyahay aniga ayaa xilka sii wadi doona, gurigayga ayaan ku suganahay, waxaana u hibeynayaa ama aan u shaqayn doonaa dadka reer Suuriya ayaan u shaqayn doonaa, ayuu leeyahay. Saaki xilli hore ayaa waxaa laleeyahay ciidamo ay Xisbullahi leedahay ayaa waxa ay ka baxeen dhinaca iyo magaalada Dimashq, waxayna aadeen dhinacaas iyo waddankaasi Lubnaan oo meeshooda ay u dhasheen ay ahayd. Hadda xukunkii waa lagu kala adkaaday, waa lagu kala baxay. Waxa xiga waxay noqon doontaa oo keliya waxyaabaha ama tallaabada ay qaadi doonaan. Aad ayaa loo cabsanayaa. Mucaaradka asaga miyaa isku jeesan doona ayaa laleeyahay, mase caqliga ayaa shaqayn doona? Ilaa hadda waxay u muuqataa qolada lagu magacaabo xoreynta Sham ama Taxriir Sham inay ayaga awoodda ballaaran ee ku guuleysatay in ay Bashaar al Asad ridaan inay ayaga yihiin. Sidaas ayay u muuqataa, laakiin lagama warqabo haddii qolooyin kale ay ka dhex adeegan doonaan oo xukunka uu ku imaan doono waddankaasi dagaal sokeeye. Waxaan u rajaynaynaa inuusan dagaal sokeeye dhicin. Waxaan u rajaynaynaa in ay dowlad ayaga ay leeyihiin ay dhistaan oo ay ka raystaan Bashaar al Asad oo aysan u darsanin, sababta haddii ay dhacdo fowdo waxaa imaan doonta in loo darsado. Marka.
Ilaa hadda beesha caalamka cid hadasha haba yaraatee ma jirto. Airportiga magaalada waxaa la leeyahay waa xiran yahay, ama garoonkii magaalada waa xiran yahay, shaqaalihiina waa kala maqan yihiin. Cabsi badan ayaa jirta, inkastoo qolooyinka mucaaradka ay leeyihiin qof walba waxaa loo baahan yahay inuu shaqadiisa ku laabto oo la joojiyo in la kala aarguto ama waxyaabahaas oo kaleenta in la sameeyo. Dabaaldegyo waaweyn ayaa waxay ka socdaan meesha loo yaqaano fagaaraha ama weynta, waxaana la leeyahay kumanaan kun oo dad ayaa halkaas isugu soo baxay. Gawaari hoon ka dhawaajinaya ayaa meeshaasi jooga. Dadka buun ayay dhawaajinayaan ama firimbi oo waa qaylinayaan oo Bashaar al Asad inuu meesha ka tegay ayay ka qaylinayaan. Bashaar al Asad waxaa la leeyahay wararkii ugu dambeeyey ee soo baxay airportiga magaalada ayuu ka baxay ayaa la leeyahay. Waxa uuna watay diyaarad, lamana yaqaano meesha uu aaday diyaaraddaasi, meesha uu la aaday lama yaqaano. Saaki xilli hore ayay telefishinka iyo raadiyahaba qabsadeen, waxayna ku dhawaaqeen ciidamada mucaaradka in Bashaar al Asad xilligiisii uu dhammaaday. Ilaa haddana ma aysan soo saarin warbixin intaasi ka dheer oo ku saabsan waxyaabaha ay samayn doonaan. Bartooda Telegramka waxay kusoo qoreen: "Waxaan bilownay inaan magaalada Dimashq aan gallo, sidoo kale intana waxaan bilownay in aan dadka u sheegnay in ay isdejiyaan, qolo walbana meeshooda ay joogto." Airportiga waxaa la joojiyey dhammaan diyaaradihii, kuwii imaanayay iyo kuwii sii baxayay. Xabsiga weyn ee lagu magacaabay Sadnaya kumanaan kun oo qof ayaa laga sii daayey oo dhammaantood loo sheegay in ay guryahooda kala aadaan, qof walbana meeshii uu yaqaano uu aado. Wax ka yar 12 maalmood ayaa nidaamkii Bashaar al Asad ee dhan ee lagu soo gebagabeeyey. Haddana waxaad u malaysaa in dadku wadnaha farta ku hayaan oo ay ka fikirayaan what is next, maxaa xigi kara, maadaama hadda laga baxay nidaamkii Asad oo meesha uu kusoo gebagaboobay. Daawado, qaybta hoosena ugu dhaaf aragtidaada ku saabsan maxaa is leedahay waddankaasi Suuriya waa xigi karaan saacadaha soo socda, maxay noqon kartaa ayaa is leedahay. Guud ahaan intaas ayaa rabaa inaan kusoo gebagabeeyo wararkeena degdega ah ee hadda soo dhacay. Wixii kale inta ee warbixina waa idinla wadaagi doonaa. Mar kale waa ku mahadsan tahay inaad kamid tahay bahda Taarikhyahan Media. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey. Haddii aad horey noola joogtayna, noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.